Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gana dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha, aan ku bilaabo qaybtan waa qaybta saddexaad ee daawadayaasheena qiimaha leh ee hay-adda Amnesty International ayaa ku gacan saydhay dalabka dalkaasi Jarmalku uu ku gaadhay iyo go-aanka uu ka soo saaray xisbiga Xisbullahi la yiraahday ee dalkaasi ka jira Lubnaan qeybtiisa siyaasadda oo dalka Jarmalku ay ku mamnuuceen, in ay tahay munaafaqad weyn oo ay Jarmalku sameynayaan, islamarkaana ay xisbigaasi ku eedeeyeen inuu yahay xisbi cunsuriyadaysan, oo loola jeedo inuu yahay xisbi siyaasadeed oo masala hal koox oo Shiica, laakiin aan masalin dalka la yiraahdo Lubnaan oo dhan dadkii, sidaa daradeedna loo mamnuucay. Balse hay-adda Amnesty International qaar ka mid a xubnaheeda sarsare, nin la yiraahdo Sisky Rasinin, ayaa barta Twitterka wuxuu ku weeraray dowladda dalkaasi, isagoo ku tilmaamay in Jarmalku uu ka mid yahay dalalka munaafaqada weyn dunida kula dhex jira. Waxayna sheegeen in xisbiyada ugu cunsurisan caalamka, islamarkaana ugu xun iyo dowladda ugu cunsurisan dunida ay tahay Israa'iil, ayna ka baqaan oo markaas ay ka gabangaabsadaan. Mamnuucitaanka Jarmalka uu mamnuucay Xisbullahi waxa ay caddeynaysaa, ayaa layidhi, sida uu u yahay waxa la yidhaahdo ama adeegsiga kelmadda urur argagixiso uu u yahay, ayuu yidhi, tool ama sanduuq ay ama qalab ay isticmaalaan, ayuu yidhi, siyaasiyiintuba, laakiin oo ah mid awoodda siyaasadda loo isticmaalo, laakiin aan loo isticmaalin ama kafadda iyo miisaanka dhinaca cadaaladda aan la saarin. Wuxuuna sheegay in ururada argagixisada ah ee ugu daran ee dunida ka jira ay yihiin kuwa Israa'iil, oo uu sheegay in qaarkood ay siyaasadda ku jiraan, kuwaasoo dadka caburaya, dhulka booba, dadka dhibaateeya, caruuraha yar reer Falastiina laaya. Jarmalka ayaa inta badan iska bambaanaya dalka Israa'iil oo iyagu u tirsanaya Yuhuudda in xasuuq aada u weyn ay u geystay xilligii Naasigii loo odhan jiray markaasi uu talada haystay Hitler. Intaynaan arrimahaasi ka bixinna, gabadha u sarreysa ama dacwad oogaha guud ee hay-adda maxkamadda caalamiga ah ee hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan ee la yirahdo ICC ayaa waxay sheegtay inaysan u joojin doonin cadaadis iyo shaarka wasakheyn ay wadaan Yuhuudda iyo dadka u shaqeeya ama Israa'iil, iyo si kale hadii loo dhigo dadyowga u dhaqdhaqaaqa oo iyada ka dhana, taasina aysan naga joojin doonin inaan guto, bay tiri, waajibaadkayga ku saabsan inaan cadaaladda hor keeno dembiilayaal dagaal oo Israa'iil iyo Yuhuudda maamulkeeda ku jira. Fatou Bensouda oo haysata maxkamadda the International Criminal Court waxa ay ka jawaabaysay weeraro iyo olole xooggan oo Israa'iil ay ku hayso, taasoo ay ku eedeynayaan in ay iyadu tahay ruux sideeda u necab dadka Yuhuudda ah, sidaa daraaddeedna ay dedejisay qaadashada go-aanka ah in la maxkamadeeyo ama la baadho dembiyada dagaal ee dhulka reer Falastiin, sida Daanta Galbeed iyo Qasa iyo bariga Qudus ka dhacay sanawaadkii ugu dambeeyey. Fatou Bensouda waxa ay tiri, iyadoo barta Twitterka ay maxkamaddu leedahay adeegsatay, laakiin iyadu warbixinta ku qortay ku saxeexneed, waxay tiri: "Wararka majar habaabinta, ololaha markaasi cambaaraynta ma bedelayaan xaqiiqda ku saabsan in xafiiskaygu uu qabsado shaqooyinkiisa ku aadan walaaca iyo xaaladda dadka reer Falastiin ku haysata dhulkooda," ayay tiri. "Xaqiiqdu waxaa weeye," ayay tiri, "in xafiiskaygu uu haysto awood ah in uu ka walaaco dhibaatada reer Falastiin iyo xaaladda markaasi cad, ana u qabanno shaqada si xirfad leh, madax bannaan, ujeedo leh, sidoo kalena xasilooni iyo deganaan leh, annagoo dhammaan ku saleynana qaraarkii Rome ee ah kii lagu aasaasay, bay tiri, maxkamadan, taasi oo ah, ayay tiri, gebi ahaanba mid ka duwan dhammaan waxaan ay noo nisbeynayaan. Mrs markaasi Fatou waxay kaloo ku hanjabtay in qariska tuurnimada ay sameynayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta Israa'iiliyiintu aysan ka reebeynin, ayay tiri, cadaaladda inay hor yimaadaan. Bishii January 2020kan ayaa maxkamaddu waxa ay sheegtay in ay bilowday in si markaasi ilaa xad ah loo adreso dhibaatada halkaasi ka jirta, loona hubiyo oo kafadii miisaan loo saaro, bay yidhaahdeen, in ujeedada rasmiga ay noqotona, baa la yidhi, in dhibaatada ka dhacday dhulka reer Falastiin ay noqoto mid la baari karo iyo in kale. Ugu dambeyntiina toddobaad ka hor ayay ku dhawaaqday maxkamaddu in ay hayaan kiisas cuntamaya oo ay tahay in la soo jiido oo dhulka laga soo faago, waxayna haatan ay sheegtay inay taasi wadi doonto. Arrintaas ayaa Israa'iil waxay u aragtay dhirbaxo wejiga kaga dhacday, waxaana la aaminsan yahay in haddii arrinta si buuxda loo baaro ay siyaasiyiin.
Iyo madax badan oo uu ku jiro xataa ra-iisul wasaaraha talada haya ee Israa'iil uu ka mid noqon doono dambiilayaasha waaweyn ee dembiyada dagaal iyo tacadiyada foosha xun u geystay dhulka reer Falastiin, kuwaas ay tahay in lasoo sanduleeyo ama lasoo qabqabto. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinada dhinaca dulaseed. Maamulka gonigosadka ah ee reer koonfureedka ah ee magaalada Cadan ku sugan ee dalka Yemen ee ku dhawaaqay gonigosadka ayaa iyaguna waxay soo rogeen awaamiir ay dhaqaalaha kaga duwayaan dowladda madaxweyne Cabdirabbo Hadi. War qoraal ay soo saareen waaxda isugu yeedhay golaha reer Yaman ee reer koonfureedka kumeel gaarhka ee Southern Transitional Council la yidhaahdo STC ayaa waxa ay sheegeen in haatan iyo wixii ka dambeeya lacagta cashuurta ee laga ururiyo dekeda magaalada Cadan iyo gebi ahaanba dhulka ay haysato maamulkaasi uu ka jiro ama golahaasi uu ka taliyo laga soo weecinayo bangiga dhexe, loona soo duwi doono bangi gaar loo leeyahay kadib markay xisaab halka ka furteen. Sida uu soo saarayo madaxa guud ee arrimaha dhaqaalaha ee waaxdaasi oo la yidhaahdo Jenaraal Axmed Saciid bin Bariikh, waxa uu amar ku bixiyey in dhammaan, ayaa layidhi, cashuur qaadayaasha lacagta ay ururiyaan ee ka ururiyaan goobaha ay ka mid tahay goobaha ganacsiga iyo dadweynaha, goobta dekada ah iyo gebi ahaanba waxaa la dakhliga gudaha oo dhan in loo weeciyo laguna shubo bar xisaab ah oo koonto ah oo laga furay bangiga la yidhaahdo, baa la yidhi, Al Ahli Bank, ama sidoo kale loo yaqaano the National Commercial Bank ama bangiga ganacsiga ee magaaladaasi Cadan ee xeebta leh ku yaalo. 25-kii Abriil ayaa STC waxay ku dhawaaqday inay dalka intiisa kale ka go'day, inkastoo gobolladii ugu badan ay ganafka ku dhufteen, islamarkaana ay sheegeen inay midnimada dalka ilaalinayaan. Haddana maamulka reer koonfureedku waxa ay wadaan tallaabooyin ay ku dedejinayaan meelmarinta arrintaasi. Waxaana ilaa iyo 25-kii Abriil markay ku dhawaaqeen goonigosadka dowladda Cabdirab Mansuur Hadi ay sheegaysaa in aysan arrintaasi ku qancin. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka soconayo qaybo kamid a goobaha ka agdhow gobolada ku dhow magaalada Cadan oo ay haystaan kooxda, kuwaasoo u dhexeeya kooxo Sacuudigu taageeraya iyo kuwan Imaaraadku uu taageersan yahay STC da. Waxaana la sheegayaa in weerarkii ugu dambeeyey uu ka dhacayo deegaan la yidhaahdo Lahaj iyo deegaan la yidhaahdo Aldhaal oo gobolka oo ka tirsan gobolkaasi Aldhaal. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in qaybo kamid a deegaanadaasi ay qabsadeen kooxda STC oo iyagu hub aada u culus ku hubaysan, baabuur technica ah oo fara badanna qanimaystay ka hor intii aysan ka bixin dowladii wadaagga ahayd ee dalkaasi iyo heshiiskii magaalada Riyaad lagu soo kala saxeexay. Dalka Turkiga waxa uu madaxweynihiisu amar ku bixiyey qorshe in badan daahsanaa in la fuliyo, iyadoo waayadan dhan la sheegayay in madaxweynaha dalka Turkiga uu doonayay in qorshayaashii 20kii sane ugu dambeeyey laga gabangaabsanayay uu bilaabo. Ayaa haatan waxaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu amar ku bixiyey in la ooda laga qaado, la meel mariyo mashruuca loo yaqaano Ilusi oo ah mashruuc biyo xidheen dhinaca koonfurta dalkaasi mari doona, kaasoo laga dhigi doono korontadii ugu weyneed. Madaxweyne Tayyip Erdogan waxa uu shir jaraa'id oo uu markaasi ama shir uu la yeeshay golihiisa wasiirada uu amar ku siiyey in la bilaabo qorshahan oo markii hore la hindisay sanadkii 1997-dii. Mr Rajab Tayyip Erdogan waxa uu yidhi waa in la bilaabaa qeybta ugu horeysa ee lixda biyo xidheen ee uu ugu wen yahay Ilusu aagga la yidhaahdo, islamarkaana uu noqdaa xarunta waraabka iyo ka dhalista tamarta ee ugu weyn dalka, ayuu yidhi. Marka ay noqoto 19-ka bishan ayuu amar xoogan ku siiyey. Markii dambana warbaahinta ayuu toos ula hadlay oo uu sheegay inuu amarkaasi approve gareeyey, islamarkaana qalinka ku duugay. Waxaa la aaminsan yahay in arrintaasi ay saameyn doonto, ayaa la webiga biyaha Tigriiga ee dalka Ciraaq. Dowladda dalka Ciraaq ayaa walaac xoogan ka muujinaysa arrintaas, iyadoo sidoo kalena la sheegay in la baneeyo 80,000 oo qof meelay degan yihiin oo u dhiganta 199 tuulo oo yaryar. Waxaase la sheegay in dadkaasi loo diyaariyey goor horeba dhismayaal iyo tuulooyin cusub oo ka casrisan kuwooda, kuwaasoo la sheegayo in ay loo ogolaaday dadkaasi in halkaasi la geeyo. Runtiina dadka marka dhulka laga qaadayo oo dad meel laga qaadayo oo dan guud ay noqonayso, dowladaha oo dhan waxaa laga rabaa in ay qaataan mas-uuliyadda ah in dadka shacabka iyo dadka danyarta marka hore meel runtii loo sameeyo kale. Shalay wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu sameeyey dad uu dhulka ka qaaday, bay yidhaheen, dad shacaba inuu dhulka qaaday ayuu qira. Arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad u dhib badan, waayo dadka shacabka dhulkooda lama qaadan karo. Haddii laakiin dhulku uu dan guud noqdo, waa in dadka shacabka ah dhul loo diyaariyaa, weliba dadka danyarta dhul jingado iyo meelo danyar ay deganaayeen in layska qaato. Sharciga Islaamka iyo sharciga qaanuunka dowliga mid qoraya ma jiro iyadoon dadkii meel loo diyaarin. Waxaana tan ay tusaale u noqon doontaa inay Soomaalida dhulka.
Iyo xukuumadaha danta guud dhulka ku qaata iyagoo aan qaab dowladaysan arrintii u wajahaynin inay tani tusaale u noqoto. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda baynu barta kaga jirnaa, daawayaashana qiimaha leh, ama wararka ugu waaweynaa ee iyada oo arrinta ugu weyn ee hadalhaynta ugu weyn ee arrimaha gudaha dalka Mareykanka ay ahayd dilkii nin dhalinyaro ah oo iska baashaalayay oo intuu shaqo ka soo baxay doonayay inuu jimicsado, isku diyaariyo ciyaar, Axmed Arbery, ayaa ujeedkii loo dilay ee rasmiga ahaa si hordhaca hadda loo ogaaday. Axmed ayaa la sheegay in ujeedada ugu weyn loo dilay ay tahay nacayb loo qabo jirka iyo dadka uu ka dhashay ama saan madoobanimadiisaas, sida uu sheegayo durbo baaritaan hordhaca oo ay samaysay waaxda FBI-da iyo waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka ee heer federaal. Goor sii horeysay ayaa xilaalyaha guud ee gobolka Georgia wuxuu ka dalbaday waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka arrinta inay baaraan. Ujeedka ugu weyn ee uga dalbaday ayaa ah maadaama gobolka Georgia uusan lahayn sharciga loo yaqaano sharciga nacaybka ama hate crime-ka wax loo yaqaano, dembiga nacaybka ah ee markaasi la sameeyo, oo uu yahay afarta gobol ee aan lahayn sharciga. Sidaa daraaddeed aysan jirin dad u tababaran ama stateku lacag ku siiyo oo maamulku lacag ku siiyo oo arrintaa qaban kara. Marka haatanna afhayeen u hadlay waaxda cadaaladda ee arrimahaasi, Kerri Kubik, ayaa waxa ay sheegtay in ay u muuqato in ninkaasi waxa loo dilay keliya ahayn sanifaad loo qabo dadka madowga ah. Ninka madowga ah ee ordaya halkaas ee maraya ee jimicsanayana nimankaasi ay xabadda isdhalay ugu fureen una daandaansadeen keliya madownimo waxa uu noqday. FBI-da ayaa waxay ku dhawaaqday in ay ka daba tegi doonto dhammaan dhacdadoo dhan, islamarkaana waxaa haatan la adkeenaya oo aada loogu baaqaya in labadii qof ee markii hore loo magacaabay arrinta inay baaraan iyaga laftooda la baaro, maadaama ay dembi ka galeen ninkaasi. 76 maalmood ayay qaadatay dembiilayaashii gacan ku-dhiiglayaashaha ee isdhalay ee kibirka ninkaasi u dilay in lasoo xidho. Taasi weli waxay dalka Mareykanka kasii haysaa cadho aada u weyn. Ninka ayaa la arkayay asaga oo markaasi ku ordaya dhinaca loogu talagalay dadku inay ku rucleeyaan ee waddo yar oo uu marayay, kadibna uu dhinaca bidix ka dhaafayay gaari taagnaa wadada qarkeeda oo dhinaca midig isagu taagnaa, laakiin oo xataa uusan xagga gaariga isagu aadin. Laakiin waxaa la arkay iyadoo nin uu dhinaca markaasi rakaabka uu kaga soo booday, kadibna uu xabad uu ku qabtay qorigii. Markii la isula qabsadayna uu nin kale intuu dusha kaga soo degay uu toogtay. Markii dambe waxaa la caddeeyay in labada nin ee toogashada ninkaasi u geystay ay yihiin laba nin oo isdhalay oo markaasi caddaana. Iyada oo daawadayaasha qiimaha leh adduunka marxaladiisa kala duwan ee dhinaca tiknoolajiyadda, dhinaca horumarka la gaadhayo ay weli sii socoto, walow ay haddana mar walba muuqanayso in aadanuhu ay aqoonta ay leeyihiin ay aad iyo aad u yartahay marka la eego ka hortagga xanuunada iyo weliba waxyaalaha waaweyn, ayaa haddana waxaa marba markaas ka dambaysa soo baxaya in adduunku uu isu diyaarinayo kulaylka cimilada sii kululaanaysa in la aado bal oo la helo waddo kale oo lagaga maarmi karo, yacni alternative kale, si kale, meel kale oo macnaha loo diga rogo karo mustaqbalka haddii ay saas suuragal noqoto. Saynis yahano cirbixiyaala oo u dhashay dalka New Zealand ayaa mar kale waxay sheegeen in dhulweyne aada u weyn oo ballaaran uu inaga sarreeyo, halkaasoo ay sheegeen in mustaqbalka xitaa lagu noolaa karo. Sida ay sheegayso majalada arrimaha dhinaca sayniska iyo cirbixinta qaada dhigta, waxaa la sheegay in diirad aada u weyn lagu fiiriyey, islamarkaana cirbixiyaal reer New Zealand ay arkeen waxay u arkaan, baa layidhi, meel malaayiin markaasi jeer ka sarreysa dhulka una dhow, ayaa layidhi, xidigaha, xidiga weyn uu ka mid yahay Venus oo asagu aada u ifinaya, ay tahay dhul lagu noolaa karo, dhulkaas oo horey meel ku dhowna looga helay biyo aada u badan. Sidoo kale waxaa la sheegay in meeraha la yidhaahdo, baa layidhi, orbitka ay uu kasii rogan yahay. Waxayna yidhaahdeen arrinta la yaab kale waxaa weeye dhulkaasi marka la fiiriyey wuxuu haystaa, ayaa layidhi, light ama wax dabcan if joogto ah oo xidigaha ay ka mid tahay Venus ay ifinayaan, iyadoo sidoo kalena xidigta weyn ee kale ee loo yaqaano xidigta Waaberi ay ka mid tahay baa xidigaha ifiya. Waxaa kaloo yaab leh oo arrinta kale ee saynisyahanadu ay sheegeen ay isku raaceen ay tahay, baa layidhi, dhulkaas waxa uu noqon karaa dhul lagu noolaa karo. Markii ugu horreysay dhulkan waxaa laga arkay, waxaa arkay saynisyahano ku sugan Chile, goorta sii dambeysana Australia.
Mar dambana South Africa, haddeetana waxaa laga fiiriyey cidhifka kale Pacifica, dalka New Zealand. Dhammaanna waxaa la isku wada raacsan yahay in haddii la doonayo dadka qaarkood inay iskaga cararaan ama iskaga hayaamaan halkan, inay ka tagaan. Ninka abaabulayay ama madaxda u ahaa saynis yahanadan, Herere Martin oo reer Swiss, ayaa waxa uu leeyahay waxay u muuqataa meeshu meel looga maarmi karo dhulkan ay haatan ku sugannahay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaasheena qiimaha lehna, maalgashigii dalka Shiinuhu uu ku samey jiray gudaha dalka Maraykanka ayaa hoos u dhac aad u weyn ku yimi sanadkan hadeerta tegey, waxaana arrintan ay ka dhalatay iyadoo labada dal ay u muuqdaan in ay dhabarkooda isku sii jeedo. Waaxda loo yaqaano US China Investment Project, ee waaxda mashaariicda maalgelinta ee Shiinaha iyo Maraykanka ee maalgashata Maraykanka, ayaa waxa ay sheegeen in hoos u dhac gaaraya $5 bilyan 2019kii uu hoos ugu dhacay, kadib markii labada dal midibidikutaagii ugu weynaa uu ka dhexeeyey labadii sane ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa weli ku hanjabaya inuu ka fikirayo inuu ka baxo heshiiska xabajoojinta loo arkayay wejiga koobaad ee labada dal ku heshiiyeen, isagoo maalintii Jimcaheedu markii ugu dambeysay ka hadla ahaydna sheegay in uu weli quudareynayo in arrintaasi uu ka fiirsado. Waxaana soo kordhay in xanuunkan koronaha ee sida weyn u faafaha daran ee dunida halakeenaya uu labada dal sii kala xumiyey cilaaqaadkooda. Maraykanka oo dhaqaalihiisu aada u siliicaya, islamarkaana shaqaale la-aan xooggan ay kusoo socoto, ayaa sidoo kale waxaa dhinac socda baa laleeyahay Shiinaha oo isagana shaqaale shaqadiisu aad iyo aad iyo dhaqaalihiisu aada u burburayaan, maadaama inta badan dunidu hadeerto ay joojisay in alaabaha Shiinaha aada u iibsadaan, gaar ahaan dharka oo aada ugu looga soo iibsan jiray, oo dadka qaarkood ay u maleynayaan in uu weli la socdo xanuunkii markaasi faafayay. Intaan ku joojiya, amaan alla.